Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo warbixin siinayay guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa sheegay in ay dalabaad u soo direen shirkado laga leeyahay dalka Kanada iyo Holland, kuwaasoo doonaya inay kala shaqeeyaan la dagaalanka ayaxa. Axmed Muumin Seed waxaa kaloo uu daboolka ka qaaday in ay dowladdu ku guulaysatay la dagaalanka ayax, inkastoo uu sheegay inuu saameyn taban ku yeeshay wax soo saarkii dhanka beeraha ee sanadkii lasoo dhaafay.
Runtii ayaxu sanadadii hore wuxuu ahaan jiray shay markuu ina soo maro, dee muddooyinkii aan muxuu ahay garaadaysanay, intuu maanta oo kale ina soo maro hawada qariyo ama dego, berrina ina dhaafi jiray. Laakiin sanadkan maanta baalkaasi dhinac nooma dhaafin. Somaliland waxay noqotay iyo wadamadan jaarka nahay, laakiin anagu waxaan noqonay meesha qura ee dhibaatada ugu badan ugu geystay baynu noqonay Somaliland haddaan nahay. Wuxuu bilaabmay waxaan 14-kii bishii lixaad 2020-ka ayaanu bilownay balqaabkii. Dee waan la dagaalankiisa wuxuu noqday in qalabkii la hayo, waayo wax hore aanu aragnay ma hayn. Markii horeysu saa nagu soo baxay, waan isku yaacnay. Wasaaradda qalab ma oolin, gaadiid ma oolin. Dabeedna hay'adii aan wada shaqaynta lahayn, sida hay'adda FAO oo kale, ayaan deg deg ula xidhiidhnay. Dabeedna waxay noo keeneen lix baabuur oo nooca qabaalada ah iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo saaran. Kuwii baanu kusii howlgalnay. Haddana kuwii wuu kasii ballaadhay, waxbay noo tari waayeen. 14-kii bishii lixaad 2020-ka ayaan isku dayay bal inaan diyaarada dalbano. Dhibaatooyinka innaga inta badan adduunku dee haysta waxaan la odhanayaa waa wadan dee aan aqoonsi lahayn, insurance kuma jiraan, diyaaradu way cabsoon jireen. Waxaanu helnay laba diyaaradood oo helicopter. Labada diyaaradood muddo 45 cishaa waxay igaga xanibnaayeen Nairobi, oo aan maalin walba email ii soo dirayeen, iyagoo baqaya, cabsi ka qaba, muxuu ahaye, iyagoo ka baqaya oo de waxaanan ka haysanin, muxuu ahaye, macluumaadka Somaliland ayay mudday nagu qaadatay. Ilaahay mahadii, wax kasta oo shay kasta oo bini aadanka oo shay kaste oo loo samraa waxa weeyaan waa laga gun gaadhaa. 45 cisho dabadeed waxay noqdeen labada diyaaradood inay Hargeysa soo fadhiistaan. Isla haddana labadii bishii tobnaad oo markaa 4 bilood u dhexayso, waxaa noo yimid saddex diyaaradood oo kale, laba helicoptera iyo xabad weyn oo sahana oo lix qof qaadaysa. Madaarkii waxaan isku keennay shan diyaaradood oo afarna ay buufinayaan ayaxa, laba midna ay tahay diyaarad weyn oo toddoba qof qaadaysa oo loogu talagalay sahan, oo taas sahanka loogu talagalay ay tahay diyaaradihii taayirada lahaa ay fadhiisayeen madaarada, oo markay Hargeysa ka soo duusho ilaa Laascaanood intay soo marto, ilaa Ceerigaabo intay soo dul marto, ay soo saamiso, dabeedna ay si toosa madaarka Hargeysa usoo fadhiisanaysay. Hadday ku hakato Ceerigaabana ay fadhiisan karaysay, meelaha ranlowgo dhan, Berbero kale ay fadhiisan karaysay. Marka runtii iminka waxa Ilaahay mahadiya inay labada diyaarado Nairobi soo marin mayna, saddexda kaleba inay si toosa inay wadamada ay ka karaysan intay uga soo duuleen inay Addis Ababa yimaadeen, dabeedna shidaalka ka soo qaateen, dabeedna inoo yimaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiya inay iminka hay'adda sida habeen dhaweyto Canada oo kale iyo Holland iyo kuwii diyaaradaha noocaaya shirkadii lahaa iimilo badan baanu ka helnay oo ay leeyihiin maad u baahanti diyaarada kale. Marka waxaa la ogaaday in nabadgelyo darteed, waayo helicopterku dhul hoose, joog hoose ku tuurshaa. Diyaaradihii Soomaaliya ahaa ee wadanka Xamar ee Soomaaliya ee Muqdisho ka jirta, xukuumadda ka jirta, ay maalintii anagu aan soo qaxay soo karaysan diyaaradaha ay soo karayseen way kici kari waayeen, kuwii Puntland joogay, kuwii Galmudug tegay iyo kuwii Soomaaliya joogayba, cabsi darteed. Waxay noqdeen innaga wadanka keliya ee Afrikaana ee diyaaradahaas si fiican uga howlgaleen. Afar diyaaradood waxaa naga dhammaaday kontaraadkii aanu la galnay, waayo waxay nala joogeen 7 bilood iyo 2 maalmood bay nala joogeen diyaaradahaas. Marka kontaraadkii waa ka dhammaaday, dabeedna hal diyaarad baa imka noo hadhay oo saaka joogta areada, muxuu ahaye, Baki iyo muxuu ahaye xeebaha, muxuu ahaye, Somaliland oo u badan iminka ay kantarooleyso Berbera xeebteeda iyo Siila xeebteeda, waayo xeebtu inta badan kasoo kacaya. Saaka lafteeda Karuure iyo Sheekh iyo intaasoo dhan waxaa lagu sheegay korokortii lixdii baabuur iyo waxa ku maqan, muxuu ahaye, afar baabuur oo kale oon ka daba dirnay oo shaqaaluhu saaran yihiin, oo ilaa dhowr iyo 20 qof baa nagaga maqan oo ilaa gacanta ku hayo ku kantaroolaya. Ilaa imika nagama tegin, waana jiilaal oo xilligii roobka maaha. Waxaan u kantaroolaynaa wax kale maahane, beer roobaadkii waa laga soo hoyday, oo dee ragga halkan fadhiya way wada garanayaan in beer roobaadkii laga soo hoyday. Beerbiyoodii baa noo hadhay, taasaan markaa iminkana dagaalkeyga ku jirna oon ka ilaalinaynaa inay iyaduna runtii dhibaatooyin gaadhsiiyo. Markaa saasaan ugu kaantaroornaa xeebaha Saylac iyo Lughayo iyo Berbera oo runtii aan ku ilaalinaa.
Marka runtii waxaan uun wasaarad ahaan ilaa iminka isleenahay dee wixii awooddayada ahayd aanu awoodi karaynay, runtii dadaalkaygu wuu socdaa. Dadka laftoodu sidii awal ay ahaayeen maaha, oo waxay la qabsadeen wax soo saarka, way la qabsadeen. Waxaan ugu talagalnay bal inay dadku wax kordhiyaan wax soo saarka, oo awal halkay geleyd iyo hadhuurkun ka beerayeen, inay bal seedhkii sanadkii hore 2019-ka qamadiga Wajaale nooga soo go'ay, intan badan seedh baan ku bixinay. Waayo waxaan ugu talagalnay qamadigu 3 biloodba ku soo baxaa, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka cuno wanaagsan yahay isaga laftiisu raashinka kale. Marka dadku inuu qofka waxaan ku dhiirigelinayna inuu qoodi hadhuura markuu beero, gugele beero, gudigirana beero, ku qamadena beero ayaanu ku dhiirigelinayna runtii. Marka taasina dadkeenu way qaateen, oo saliidda iyo wax kasta imika hadda way beeraan, wax soo saarkeenu wuu kordhaya. Taa waxaa kaaga maraga markaanu eego dhinaca geedgaabta oo kale, magaalada Burco oo kale iminka xagga khudaarta haddii sanadka wax yarbaa ka gafo, iyadu way isku filan tahay. Marka biyo yaraanta runtii jirta oo dhibaatooyin badan ay naga haystaan dhinaca biyaha oo kale, imika waxaa jira marka loo eego deegaanada oo qaarkood ku dhow caasimaddan Hargeysa oo kale, waxyaabaha Daarusalaam oo kale haddaan nii soo qaato, beeraleydu aad bay u dadaashay. Hal mushkilo baa ina haysata marka oo maalin dhaweyto aanu soo aragnay, oo iyaguna laftooda haddana xal nooga baahan. Markaan Daarusalaam tegnay iyo markaanu deegaanadan caasimadda ku dhow waxaan tegnay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaartii si fiican bay u soo saarayaan, laakiin mushkiladda qura in haysata waxa weeye qofkii ceel buu qodayaa, ceelkii booyadun baa laga dhaaminaya. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, markaad inaad Daarusalaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida ka soo geli lahayd iyo magaaladan way naga filaan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinayaa 50 boodood, 60 boodood, wuxuu ku xisaabtamayaa. Waxaad arkaysaa dhirtii oo engegtay iyo booyadihii oo biyo si ay isku daba taagan oo lasoo waraabinayo, laga soo dhaaminayo beeraleydii. Marka runtii taasna caqabad bay beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahaanu isla kaashanayna dhowaan, waxaan doonaynaa inaan go'aan un ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kantarooli lahaa. Waayo ninkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhiya 60,000 iyo 100,000 oo kale ku dhaaminayaan. Intaasoo booyadad baan maanta helay buu leeyahay. Bes wuxuu samaysan yahay jiingad yar, jiingadda yar buu jaadka iskaga cunayaa, booyadda halkan dabada loo gelinaya, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno oo u baahan go'aan. Marka booyadahaasina runtii iyo biyuhuna magaalada la keenayaana dhibaatooyin badan bay ku hayaan dhinacii beeraleyda wax soo saarka kor u kici lahaana. Runtii iyaga laftoodana qayb bay ka yihiin inay caqabad nagu noqdeen. Marka runtii waxaasi waa caqabadaha, laakiin marka dhinaca loo eego halkii markii hore aan taagnay wasaaraddu iyo halkii maanta taagan tahay, laakiin faraq weyn baa runtii u dhexeeya oo wax soo saarku aad buu u kordhay. Wixii kale dee kolley naga dhimanna waanu jecelnahay muxuu ahaa inaan iyadna sii biirsano qalabka. Marka wax soo saarka markay noqoto, wasaaraddu sidaa iminka aan joogno wax qalabo dibadda uga baahantay ma jirto. Wixii wax lagu shineyn lahaa, siirka lagu shineyn lahaa, cagafyadii wax lagu qodi lahaa, tii qamadiga lagu goyn lahaa, gaadiid ku filan way haysataa wasaaraddu. Gobollada Somaliland oo dhan xafiisyadeedu way dhisan yihiin, way ku leedahay, mid walba isku duwaa noo jooga oo xafiisyadu way wada dhisan yihiin. 2018-kii iyo 19-kii baan dhisnay xafiisyada meelaha ayna xafiisyada ku lahayn. Waxaa noo hadhay laba meelood oo xafiisyadahan doonayna iyagana inaan iminka ka dhisno. Waa Saraar iyo Laascaanood. Labadaa un baanan xafiisyadooda ayna xafiisyo aad u dhisan oo fiican lahayn, laakiin labadan hadda ayaanu iyagana tallaabadooda qaadanoo dhisi doona insha Allah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, Faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.